Waxaan ka faa'iiday dee cawlaanka iska cawlanaa.
Horta ninkan wuxuu ka ilaalinaya waa magaal joogxumada dee.
Waar malaayiin qof baa laamiga maraya oo leebtalo maxagaad ka sii feedhataa.
Guri aan shaah lagu karin ma jiro, haddana dhammaan dee maqaxyaha suuqa ka fura sooma.
Daawadayaal, hadda sida toos u arkaysaan halkan iga dambeeya waxaa ka socda dhalinyaro ama dad ayaa si toosa waxay uga dhaashanayaan goobtan oo wiil dhalinyara uu la yimi fikir hal abuur.
2000 baad ku saliidaysanaysaa feedhashadii, cadarkii, sooftigii, wixiiba waa 2000 oo keliya. Adoo degdegayaad markiiba saliidaysanaysaa.
Waxa uu dul saaray keeryoon sida aad wada arkaysaan, sidoo kalena waxa uu keenay muraayaddii laysku daawanayey, taasi oo dad badan oo suuqa magaalada Hargeysa ku sugan soo jiidatay, islamarkaasina ka dhigtay inay goobtani ka dhaashtaan, islamarkaasina ay iska toostoosiyaan.
Adeegan waa adeeg loo baahnaa. Isagu dhaashan uu ku qortay, laakiin anugu waxaa baan lahaa istoosi inuu u bixiyo. Haa haayo, qofkii oo magaranaysa soo ilaaway karfeedhii iyo muxuu ahaa saliiddii oo yar basaasaysan ayuu dee toosinayaayoo magaaladiiba qofkii gelaya isagoo timiina fidhay. Marka aniga lafteedu imika waan is eegayoo dee waan istoosiyey, mar labaad baa isjeegareeyey. Markaa muxuu ahaa shaqa abuurna uu ku jiraa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Jazaak Allahu khayr maan leenahay.
Waxa weeyaan dee horta ninkan xooggiisii xalaala buu ayuu ku shaqaysanayaa. Dhallinyaro badanoo meelaha iska taagan ama meelaha fadhidana cashar buu yahay. Waxaananu leenahay ku soco, waayo waa dukaankaa wareegaya ninkii dee waxa weeyaan isagoo suuqa maraya waxa aad u baahato. Hindiyoo kalea lagu arki jiray dee meelo maryaa laga kaaweedaystay iyo aanu maqal ku maqli jirnay, adoo shaarkaaga intaad bixisa lagu kaaweedanaya mise suuqa kusii xidhanaysaa. Marka haddii maanta Hargeysana ay marayso in kafeedhaadi iyo saliiddaadi iyo cadarkaaga aad suuqa kusii marsanayso, dee waxaanu leenahay waa horumar wacan, ictiraafkay ka mid tahay iyo waddanku horumarku u socdo iyo dadku siday shaqada ugu dhiiranayaan.
Waxaan ka faa'iiday dee cawlaanka iska cawlanaa waan ka faa'iido, isagana dee 2000 oo shilin waa siiyey, anigana waan ka dhaashaday waana ka faydhay.
Dee adeega dhaashan waa adeeg aad u wanaagsan, waa dee delivery, waa wixii oo dhammaystiran, shaamboogii, saliiddii, wixii la ismarinaya, cadarkii. 2000 oo shilina weeyaan. Waa nin shaqaysanaya dee, camal la'aanta aad aad u weyn, waa dhalinta bilaa camalkii waxaa ka sheekaysa
intaas. Maxaad ka faa'iiday?
Anu dee anigaa nuuraya, baraydkaan isku dalaacay, alxamdulilah.
Horta ninkan wuxuu ka ilaalinaya waa magaal joogxumada dee. Magaal joogxumada haddii lagaa ilaaliyo wax ka wanaagsan ma jiro.
Wuxuu faa'iiday dadka qaar baa jira aan guryo wada haysanba oo dooxa ka soo kacba, kuwaasoo kale waa ka dhaashanayaan, waa faa'iido.
Fikirka ganacsi waxa uu ka bilaabmaa in aad xal u raadiso caqabad ka dhex taagan bulshada. Tanina waxay u muuqataa xal loo helay caqabad ka dhex taagnayd bulshada.
2000 oo shilin weeyaan iminka. Cadarkii baa yaalla, sooftigii baa yaalla, saliiddii baa taalla. Kolley da adeegyo kalena maan weydiina, waa laga helayaa. Markaa insha Allahu bismillahi kariim, dee muraayadii ayaan ilaaway, muraayadii laysku eegayaana way taallaa. Waxaa kaloo intaa dheer waana dee dukaankan wareegaya, waana gurigan wareegaya ama dhaashigan wareegaya. Marka waxa weeyaan maasha Allah tabaarakallah, shaqa abuurna wuu ku jiraa.
Waabaan u baahnaaba. Waar malaayiin qof baa laamiga maraya oo leebtalo maxagaad ka sii feedhataa. Marka bergona kafeedh baad jeebka lagu qaadan jiray, tii imika lama haleelo. Marka haddii imika la helayo meel kasta, aad iyo aad baan leeyahay, thank you very much.
Waa halabuur cusub, waanu bogaadinaya ina kaasoo kale aad baanu dhallinyarta u dhiirigelinaya. Nooc shaqa abuur cusub iyo fikrad cusub haddaad la timaado waxba waayi maysid. Marka ninkaasoo kale ku dayda baan odhan lahaa.
Wallaahi horta niyow qof kastoo fikira wuxuunbuu la imaadaa. Marka horta dee ninkan processkan u leeymi waa ganacsi aad u wanaagsan. Qofku dee waxaa dhici karta maanta adigoo shaqo beri hore xareystay in adigoo suuqa joogaba lagula soo hadlo oo lagu yidhaahdo meeshii baa lagaaga yeedhay, interviewgii baa lagaa qaadaya. Dee xaafaddii kuma noqon kartid. Rayiisliya haddaad tagta cadar ka heli maysid. Soo markaa dee inaad ninka soo martid ood ka dhaashatid ood ka feedhatid, cadar isku shubtid, aad bay wanaagsan tahay. Dee waa nin dhallinyaraa koley dee ganacsiyadu qofka Soomaaliga inkasta wuxuu iska jecel yahay inuu xagga sare ka soo bilaabo. Jaranjarada haddaa xagga sare ka soo bilowdidna ogow hoosta marka la dhacaysa. Ninkan xaggan ka bilaabay meel hoosena maaha, meel sarena maaha, laakiinse halkaa uu ka bilaabay waxaa dhici karta berito hore inuu dee qaybo fara badan yeesho.
Daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan wiilka dhallinyarada ah ee isagu la yimid ee hal abuurkani Dhaashane.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, horta marka hore magacaaga?
Walaal waan dhawaay, Cabdillahi Salaam ayaa magacayga.
Cabdillahi Salaamaan.
Ha.
Cabdilaahi Salaamaanow, suuqa waxaad la soo gashay halabuur aan hore uga jirin ama adeeg ganacsiya oo suuqa ku cusub, bal maxaa kugu dhaliyey?
Wallaahi saaxiib, horta hal abuurku waa uun dee wax aan anigunbaa dee waan maaragtay. Horta marka hore ma aha dee wax maaragtay anigu aan dee bilaabay oo meel ka keenay maaha. Adeegeyna awal baanu isticmaali jirnay suuqa yaallay uun baan isu keenkeenay dee. Ayuun baa dee isku keenay, kaa soo qaad, kaana soo qaad, kana ku dar, kana ku dar. Dabeedna sidaa aawadeed baan dabeedna isugu keenay. Markaan arkay inuu yahay uun baahi suuqa ka jirta oo dadku dee qof dhammaan dadku maaragtay dee qof xaafad ka soo wada toosay oo maaragtay ka soo gaashaantay oo ka soo diyaargaroobay dadku ma wada aha. Yacni dee iminka guri aan shaah lagu karin ma jiro, haddana dhammaan dee maqaaxyaha suuqa ka furan sooma oo dee shaah laga cabaya sooma.
Marka waxaad tidhi guri kasta waa laga soo dhaashadaaye, haddana waa in suuqina laga helaa.
Guri kasta dee cunto waa lagu kariyaa dee, haddana hodheeladii suuqa inooga furay sooma. Dee isaguna si lamida dee guri kasta waa laga soo dhaashanaya, waa laga soo xidhanaya, waa laga soo labisanaya, haddana suuqa mar labaad qofku inuu ribeeri ma garanaysa. Marka waxaan war adeegaasi suuqa wuu ka bannaayay, dabeedna sidaa awadeed baan u sameeyey. Marka yani halkan waa laba shay oo isa saaran: mid waa adeega, midna waa gaarigan aan ku shaqaynayo laftiisa.
Midna gaadhiga ku shaqaysa, midna waa adeeg.
Ha.
Bal si aynu u fahanno, halkan maxaa kuu saaran iminka, adeegaaga uu ka kooban yahay?
Yani adeeg wuxuu ka kooban yahay gafeedhii, muraayadii, cadarkii, sooftigii, biyihii wejiga, maxaan ku rahdaa, gafeedhihii, cadarkii, wixii o dhan dhamaystiran. Dabeedna qofku gafeedhii buu isku eegayaa, maxaan leeyahay, muraayadii buu isku eegayaa, gafeedhii buu ku xidhanaya, biyihii buu isticmaalaya, cadarkii buu isticmaalaya, saliiddii buu isticmaalaya, wixii oo dhan buu isticmaalaya qofkii. Dabeedna wixiisoo adeegiisoo dhammaystiran dee ma garanaysa, adeegiisoo dhammaystiran buu qaadanaya. Qiimuhuna waa 2000 oo shilin. Dabeedna waa ku soo dhowo dhaashane. Dabeedna qof waliba markuu muuqiisa arko oralahay tahay way kaa dhineedo dhac uu ku tuuranaya. Dee qiimuhuna waa 2000 oo shilin oo deetana wuu kuu dirayaa. Bulshadeenna waa bulsho aad u fiican oo run ahaantii maxaan ku dhahday way
Bal muddo intee leeg baad wadaa?
Iminka waa bilow un.
Bilow?
Ha.
Ilaa intee leeg?
Bilow adigu ilaa toddobaad meelahaas wada, ilaa toddobaad iyo wax.
Toddobaad baa wadaa. Bal wuu cusub yahay weli. Dadku bal siday uga falceliyaan mise kuu soo dhaweeyeen?
Dadku dee waa bini aadam, qof kastaabana dee fikir un iyo dee ra'yi u gaaraa ku jira, ma garanaysa. Mid ku maaga baad arkaysaa, mid ku caaya baad arkaysaa, mid hambalya ku yidhaahdo oo maxaan ku dhahdaa aad kuu soo dhaweeyaad arkaysaa, mid isagoo aan uba baahnayn hadduu doono markii hore, isagoo markii hore hadduu doono aan uba baahnayn, haddana yacni marka uu arko yacni dee adeegan aad hayso yacni kuu imanaya oo kaa adeeganaya oo maxaan ku dhahday dee lacag ku siinaya, bay hadduu doono tii aad adigu ka qaadaysay mid ka badan ku siinaya dadka ku jira. Laakiin inta wanaagsan baa mar walba badan, mar walba inta ku dhiiri gelinaysa, waad mahadsan tahay, adeegani waa adeeg loo baahnaa, waa adeeg suuqa ka dhinaa, yacni waan ku farxay. Qofba maaragtay dadka inta ugu badan, inta ugu badan, inta ugu badan majority-gu.
Bal ilaa maalintii aad bilowday, imika toddobaad baad ii sheegtay inaad waddo, ilaa maalintii aad bilowday ilaa imika, bal ka waran, kor u kac ma ku socdaa mise weli wuu taagan?
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Arsaaqadda horta dee Ilaahay baa haya. Markaad adigu dee la timaado maaragtay, adigu aad la timaado dee aad wuxuun ficila la timaadana, dee yacni waxa weeyaan dee Ilaahay baa ku barakaynaya ficilkaad la timid, soo garanmaysid. Marka yacni Aad waa lala soo qabsanaya.
Marka waa lala soo qabsanaya wadada. Maalmo maalinta ka dambe soo badanayaan.
Alxamdulilah, waa kasii wacanaya. Marka dee yacni hal caqabad unbaa jirto oo yacni dee wuxuu markuu shay cusubna yahay, eeg, laba shay oo maarata laba caqabadood baa meesha si yar saaran. Shayga waa shay cusub oo adeeg cusub wey. Marka xigta boos ma lihid oo yaarta boos lagugu soo hagaago. De qofkaad maanta halkan markaynu isku aragno, dee beri halkan iga heli maysid, beri inaad meel kale saa daba meel kale, ma garanaysa. Dabadeetana marka aanad boos haynin, waxaan aad u jeclaan lahaa inaan boos helo, inaan boos helo oo maaragtay ahaa oo boos la iigu soo hagaago oo yacni meel walba haddaad isa soo taagto, askari dee Allah barakeeye isagu dee shaqadiisii wata ayaa ku odhanaya halkaa ka dhaqaaq, halkaa ka dhaqaaq.
Bal intaad dhaqdhaqaaqayso, aad marba meel u guurayso, masaafo intee leeg baad maalintii kugu qaata inaad soo socoto?
Dee wax badan, wax badan. Dee suuqa inaad mar tagto, kaa mar tagto, xaggaa mar tagto, dhinacaa mar tagto, dee yacni meelo badan. Marka waxaa laga yaabaa inta aad soco in badanoo dee aad shaqaysan lahayd ama wuxuun dee ay ku soo geli lahaayeen, ma garanaysaa, inaad socod ku dhammaysato.
Bal socodkaa iyaga laftooda customer ama macaamiil ma kuugu soo hagaaga adigoo soconaya?
Dee adigoo soconaya, dee yacni inaad istaagtaaba dhib kugu ah, oo dee qofkii haddii aad uba shaqayn lahayd, dee inaad istaagtaaba dhib kugu ah. Meeshii ama waa wado oo gaadhiid baa maraya, ama maaragtay waa jaam oo dad badan baa dee meeshii socda. Marka maxaan ku dhahdaa, ama dee askari baaba kule haru soco. Marka yani inaad cid u shaqaysaa way kugu adkaanaysaa, qasab inaad socoto bay noqonaysaa ilaa ayaad meel uun yar fakaaga markaa aad istaagto, ama qof meheradii oo maaragtay aad isu yar hortaagto oo qofkaas ku yar ixtiraamo, is yiraahdo war laba qof saddexdaa qof ha u shaqeeyey iska daawo, qofkaas ku ixtiraamo, ma garanaysa. Dabeedna ay saasi dhacdo.
Iminka halkaan taagan tahay goorma soo istaagtay?
Mar dhaweyd hadda waxaan adigu waxaan ilaa nus saac meelahaasan jooga.
Bartan lafteeda in lagaa dhaqaajiyo macquul ba?
Dabcan haa, dee soo meherada qof leeyahay dee hortii maaha, inkastoo uu dee aad ixtiraamay oo aanu dee maaragtay iba odhanin ka dhaqaaqaanay odhanin, Allah barakeeyo, laakiin dee waa meherad qof leeyahay oo adaaba xitaa in badan ku raagayn, oo xitaa meesha markaad in joogto adiga laftigaaga is odhanaya war hadduu qofku intaasoo dhan yani aad muddadaas oo dhan la joogo qofkan deris lahayd, dee haddaba bal ooya sii yardaayo, adaa laftaadaaba mararka qaar dee aan sii yar taagnaan karin oo ka dhaqaaqaya.
Bal intaad meel taagantaad ku sugan tahay goob iyo intaad socsocoto, keebay dadku kugu soo hagaagayaan ama ay kaa dhaashanayaan?
Dee inta kale la waad soconaysaabe.
Intaad taagan tahay.
Intaad taagan tahay dee mar walba inta aad taagan tahay bay dadku ayay ku soo maaragtay ayay dadku dee ku imanayaan, laakiin haddaad soconayso dee waad soconaysaa. Ha.
Haddaad halkan ka dhaqaaqdo meel kala tagto macquul ma?
Waa haa, dee markaad dhaqaaqdo dee ciddaa uun meesha joogta, ciddaa uun meesha joogta ayuunbaa dee kugu imanaya, ayuunbaa dee kugu imanaya. Ha.
200, 2000 shilin baad ka dhigtay qiimaha.
Marka
Bal way ma iska fargaraya qiimaha iyo adeegga aad bixisaa?
Horta marka hore dee horta mid waa laba qaybood. Qaybo waa dhisaynkan inaad horta dee keeryoonkan samayso, inaad fiidkan ku xidho, inaad albaabkan u samayso, birtan inaad ku wareejiso, muraayadan geliso, qorshahan oo dhan yacni dee wax cidi iiga horreysay oo aan maaragtay anigu dee aan maaragtay cid ka soo sawirtay ama aan meel ka soo qaaday ma ahayn. Yani waxay uun ahayd waxaan maskaxdeeda uun ka keenay, sidaad keeriyoon aad halkan u saarto oo muraayadii leh oo qaabkan u shaqaynayo, miiskiina leh, muraayadiina leh, soconna kara, sidaad u samaysaa. Marka kan laftiisa horta dee muddo badan igu qaatay, ma garanaysaa, kharash badanna igu tegey. Marka shaygani ma inaanu soo celinaynin kharashkii dee kan galay horta dee aanu si dhaqso ah ku soo celinayn, mise dee adeegan yare aad isticmaalayso ee saliidda iyo cadarkan iyo sooftiga iyo gafeedha iyo muraayadaha iyo waxaan yaraa dee kale aad isticmaalayso, dee isaga waxaa laga yaabaa inuu dee muddaba ha qaadatay, oo dee maadaama aanad mar walba waxa ku cadaadinaya waxa weeyaan waa sidii aad boos u helid meel lagugu soo hagaago. Marka maadaama aad tahay qof soconaya, in waqti badanba ha qaadatee, waqti badanba ha qaadatee, waxaad rajaynaysaa inuu isna soo celiyo, dee adiguna aad maaragtay dee masaariiftaada ka hesho.
Bal dadku inta ay kaa dhaashanayaan ma ku yidhaahdeen wax weli kaa dhimanay kugu soo kordhiyeen, ku yidhahdeen waxaa ku dar, ma jiraa?
Wallaahi kii ugu dhowaa wuxuu waxaan xasuustaa mid lahaa maalin alaabo yaryaroo kale oo aad meelahaas u dhoo iyagana aad si gaara u iibiso, aad si gaara u iibiso isticmaal. Laakiin adigu badanaa laakiin kanaaba ku cusub, maxay wax kale ku kordhiyaan horta kanaaba ku cusub dadkiyo inaad horta kan ee la qabsadaan baaba waqti ku qaadata.